Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa ninkii darawalka ahaa ee dilka u geystay wiilka Soomaaliga ah oo truck driverka ahaa oo ay gacanta ku soo dhigeen booliiska magaalada Wichita ee stateka Kansas. Ninkan odayga ah oo ah 46 jir ah oo isagu ka soo jeeda stateka Oklahoma ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu yahay darawalkii dilka u geystay oo gaariga ku dhuftay wiilka Soomaaliga ah, dabadeetana meeshii ka baxsaday. Booliiska Wichita, Kansas ayaa ninkan gacanta ku haya, waxaana uu ku xiran yahay jeelka, waxaana ay sheegeen in aysan wax bond ah oo lacaga oo laga dhigi karo oo ninkan lagu soo dayn karo in aysan jirin at all. So ninkan odayga ah ayaa waxa ay ku charge gareeyeen haddeer dacwadda ay u haystaan ay tahay mid geeri inuu sababay aan ulakac ahayn oo unintentional ah, hase yeeshee darajada labaad ee dilka ah, second degree murder baa la yidhaahdaa, oo reckless ah weli baa lagu charge gareeyey oo darajada labaad dil ah. Darajada koowaad dilka marka lagugu charge gareeyo dalkan Maraykanka waxa waaye waa dil aad ku talagashay, soo diyaarisay, xilli aad ka shaqaynaysay. Kaas waxaa la dhahaa first degree murder, waa darajo aad ka soo shaqaysay. Tanna waxa waaye mid si accident ah u dhacay, inkasta oo si carelessnimo ah lagu daray. Waxaa kale oo loogu darayaa baa la yidhi in uu ka baxsaday meeshii shilka uu ka dhacay, oo booliiska way ku daba jiraan. Cabaar waxay raadinayeen videoyaday raadinayeen, waxay soo daawadeen si ay u xaqiijiyaan qofka uu ahaa, waxay soo daawadeen videoyadii ku yaalay truck stopka, wayna eventually, finally way kusoo guulaysteen inay ninkaas gacanta kusoo dhigaan. Ninka odayga waa nin caddaana, waa nin 46 jir ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Travis Briscoe. Sidaas ayuuna u xiran yahay, wax bond ah oo laga dhigi karana ma leh. Waxaa soo ifbaxday in uu dhex maray Cabdulmudalib Maxamed iyo Travis Briscoe, ninkan iyo ninka Soomaaliga ah, in uu dhex maray wada hadal oo afka hadal ah, dagaal afka hadal ah, altercation baa la yidhahdaa. Gacanka hadal ma gaarin, laakiin afka in ay iska maageen oo ay markii hore muran uu dhex maray ayaa la xaqiijinayaa haddeer. Marka hore arrinkaas lamaba hayninba, laakiin hadda waxaa caddaatay in ay ninkan iyo darawalka iyo ninka wax dilayba, Soomaaliga la dilay iyo kanka wax dilay, ay muran uu dhex maray. Murankaas ayaa waxaa la filaya ay booliiska sheegeen in ay rabaan inay hubiyaan in ay jiraan dad kale oo markhaati ah oo eye witnesses ah, qof kale oo video ka haya haddii uu jiro bay yidhaahdeen, "Come forward, videogaas inaan aragno ayaan u baahannahay." Hadda waxa ay dib u dhisid ugu samaynayaan oo reconstruction ay ku samaynayaan, investigation, baaritaan ayay rabaan ku jiraan oo ay ugu talagaleen in ay ku ogaadaan exactly wixii ka dhacay meeshaas. Waxaa haddeer heerkan bay joogtaa, wax oo maaragtay ku talagal ah oo dil ulakac ah kama aysan dhigin, unintentional reckless second degree murder bay ka dhigeen, dil oo si aan ulakac ahayn u dhacay laakiin oo loo adeegsaday gaari. Taas waa dembi, dembi aad u weyn, case weyn baa meeshaas ku yaala. Waxaa kale oo caseka sii ballaarinayo in uu ka baxsaday meeshii uu shilka ka dhacay, taasna dembi kale ayay ku noqotay, and that's the reasonka ay sheegeen in aysan ugu ogolaan doonin in wax lacaga intuu dhigto uu haddana uu baxsado, maadaama uu yahay waxa ay u yaqaanaan dalka Maraykanka flight risk, qof baxsanayo, baxsada ama baxsan kara anytime. Maadaama meeshanba uu ka baxsaday, waxa ay go'aamiyeen ama maxkamadda ay go'aamisay in wax bond ah aan laga dhigin. So waxay raadinayaan evidence, caddayn extra ah in ay helaan oo lagu caddeeyo qofkan waxyaabihii kaloo dhacay. Waxaa kale oo ay investigationka ay ku wadaan inay dib u eegaan sawiradii iyo sida ay wax u dhaceen iyo loveska wixii kamerooyin ahaa oo ku yaalay truck stopka. Taas nafteeda dib ayay haddana ugu sii laaban doonaan. Marka hore waxay un ku ogaadeen qofka dilka geystay inuu ninkan ahaa. Sidaas si lamid ah waxa ay leeyihiin oo ay aad u codsanayaan in hadduu jiro qof cellphonekiisa ama telefoonkiisa wax ku duubay, dadka badiyahan waxbay telefoonka ku wada duubaan, in uu maaragtay la soo wadaago Wichita Police Department. So arrinkaas ayaa rabay inaan idinka dabageeyo, ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa oo ninkaas Soomaaliga ah oo Muslimka ah dilay.
Waa lasoo qabtay. Wixii ka soo baxa iyo wixii ka soo kordho iyo ninkan waxa ay ku charge gareeyaan iyo meesha layskala dhaco iyo maxkamadaha meesha isla gaaraan, intaba il gooniya ayaan ku hayni doonaa. Familkii ninkaa uu ka tagay, samir iimaan Allah ka siiyo. Dambiilihii waa la hayaa, isagana maxkamadiisa ayuu face garayn doonaa. Wichita, Kansas ayaana lagu hayaa. So intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Don't forget to share the video, like, subscribe and follow us, insha Allah.